Ka tag, malaa'igta amar lagu siinayo lee dhaaf camalkiisa, waxba ku fali maayo, wax aan ka doonaya ma lahay, dhaafaa lagu leeyahay. Waa kee kaas? Kan qalbigiisu uu jiran yahay. Qalbiga wanaagsana marka la rabaa.
Marka qofka aa cafinayso ma inuu ogaado inaa cafiday mise?
Muhiim ah, muhiim ah. Umu lmu'miniin umina Caaisha, xadiid Imaam Muslim uu soo saaray, waxay ku leedahay: anigu ma aanan arag Nabiga sala Allahu calayhi wasalama oo 10-kaa maalmood sooman. Maalmahaani waxay ku jiraan waxaa loo yaqaano ashhurulxaj. Ashhurulxaj waxay ka soo bilowdaan min maalinta uu Ramadaanku dhammaado ee bisha Shawaal ay bilaabato. Shawaal iyo Dilqacda iyo 10-kaa maalmood ee bishaan u horeeya waxaa la yidhaahdaa ashhurulxaj baa la yidhaahdaa. Aniga qof kasta oo dhib igala dhexeeyey amase aan macnaha ii geystay, Ilaahay hortiis waan cafiyey. Waxaana codsanayaa qof walba oo muslima mu'mina ee aan la dhaqmay ee wax uun iga tirsanaya inuu i cafiyaan codsanaya. 10-ka habeen ee bisha Ramadaanka u dambaysaah fadiilada waxay ku heleen Leylatulqadriga ku dhex jira. 10-kan maalmood ee bishaan u horeeyane fadiilada waxay ku helayaan ayaguna yoomu Carafa, yoomu Tarwiya oo maalinta sideedaad ah oo Nabigu uu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalama, haddii maalintaas aad soonto wuxuu kuu suuro gelinayaa hal sano.
Waa yowm tarwiya.
Yoomu Tarwiya, yoomu Carafa sanatayn waa. Amaa maalinta Khamiista ah ee noo imaan doonta ee ayaamu tashriiqa ka mid ah, laa sunnatan walaa caadatan walaa waajiban walaa qadaa'an, midnama loo soomi karo, xaaraamo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka Soomaaliya Cable iyo stuudiyaha magaalada Muqdisho iyo waraysi gaar oo aan ku eegi doono acmaasha iyo fadliga 10-ka bisha Dilxaj ama Carafo. Waxaa marti noo ah Sheekh Cabdifataax Maxamed Faarax oo loo yaqaano Sheekh Cabdifataax Usuuli, kana mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaan wax iska weydiin doonaa maxay yihiin acmaasha loo baahan yahay in ay dadku sameeyaan 10-kan maalmood, maxayse fadaaishan gaarka ah u yeesheen maalmahan. Sheekh Cabdifataax, kusoo dhawow Somali Cable iyo stuudiyaha Muqdisho. Ugu horeyn, 10-kan maalmood maxay kaga dhigan yihiin ummadda muslimiinta ah?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala Allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Cabdixafiid, ugu horeyn waa idiin mahad celinayaa bahda Somali Cable. Maalmahan waxay ka mid tahay nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda muslimiinta uu siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xadiid waxaa jira Imaam Bukhaari uu soo saarayo fii bacdi kutubihi oo uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay maalmihiisa nafaxaad ee u banbaxa nafaxaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka maalmaha Ilaahay mawaasim baa ku dhex jirta. Maalmahan marka hadda aan soo dhex galnay waxaa ku dhex kulmay mawaasim khayri ah oo kulligood aada u wanaagsan, ood is leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkii dadka mu'miniintu ay soo noolaayeen ayuu ku soo gebangabeynaya. Dhan markaan ka fiirino, waa mawsim khayri ah oo bilihii la dhihi jiray ashhurulxurumka ayaan ku dhex jirnaa, oo 3 biloodoo isla xiriirta iyo bisha Rajab. Saddexda isla xiriirta waxaa waaye bisha hadda noo dhalatay iyo bisha noo dhammaatay iyo bisha Muxaram. Dilqacda, Dilxija iyo Muxaram, saddexdaa bilood waxaa la yidhaahdaa ashhurulxurum. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay naftiina ha dulminina, falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Bilo aada u xurmo badan oo dhiigga daadintiisa iyo dhibaatada iyo harajka waxa dhan ay xaaraam yihiin, ayagoo awalba xarimnaa ay aada u sii daran yihiin. Dhan kale markii aan ka fiirino, maalmahaani waxay ku jiraan waxaa loo yaqaano ashhurulxaj. Ashhurulxaj waxay ka soo bilowdaan min maalinta uu Ramadaanku dhammaado ee bisha Shawaal ay bilaabato. Shawaal iyo Dilqacda iyo 10-kaa maalmood ee bishaan u horeeya waxaa la yidhaahdaa ashhurulxaj baa la yidhaahdaa. Dhan kale markii haddana lasii fiiriyo, casharadan 10-kaa maalmood ee bishaan bilowgeeda ah ayaa waxay leeyihiin fadiilo u gaar ah oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalama uu aad iyo aad u ammaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu kula dhaartay, oo suuradda Qur-aanka ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi: walfajr walayaalin cashr. Layaalidaas culammadu waxay ku leeyihiin tafaasiir.
10 baa Ilaahay sheegay, 10 habeen. 10kaasi marka waxaa la yidhi saddex tobnaad baa jirto islaamku weyneeyo: 10ka Ramadaanka u dambaysa oo tahajudka iyo leylatulqadarka iyo la raadinayo, fiiha leylatulqadri layidhi, iyo 10ka hadda aan ku dhex jirno oo bisha Carafa u horeysa ama bisha Dilxija, iyo 10ka bisha Muxaram la yidhaahdo usoo horeysa ayadana. Saddexdaba waa lagu fasiray, laakiin culammadu waxay leeyihiin alqowl araajixu fiiha waa 10kan inay tahay. 10kan 10ka ugu fadliga badan waaye. 10ka maalmood marka fadiilo gaar ah ku soo aroortay iyo buunbuunin gaar ah ummadda islaamka ahi. Marka maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala 10 maalmood oo majeersaday ay tahay, 10 maalmood oo camalka saalixa ah Ilaahay agtiisa uu qiimo ka leeyahay, Alla uu jecel yahay. Waxaa jirta, Cabdixafiid, oo isxusuusin mudan, Ilaahay subxaanahu watacaala dadka culammadu markay shacabka wacdinayaan waxaa le Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka baaq, Ilaahay. Marka mar walba waxaa uun jaanibka waxaa la fiiriyaa cabsida, dhowrsiga, ka baqista, laakiin jaanib kalaa jira oo aada muhiim u ah oo ah jaanibulmaxaba. Ilaahay muxuu jecel yahay inuu aniga igu arko, aniguse calaaqadayda Ilaahay subxaana wa tacaala maxaan jeclahay, sida Ilaahay siyaan u jeclahay, siyaan u jeclahay inaan amarkiisa u qaato, siyaan u jeclahay inaan xumaanta waxa uu reebay ka tago, jaanibka maxabada. 10ka maalmood marka xadiis Bukhaariga uu warinayo ayaa ku soo arooray oo nebigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ma jirto maalmaha sanadka maalmo Ilaahay agtiisa looga jacayl badan yahay camalka saalixa ah min hadihi alayaam, yacni alcashr min Dilxija, 10ka bishaan u horeysa ayuuna ka wadaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii lagu yidhi marka xadiidku waa xadiid saxiixa, haddii lagu yidhaahdo ma jirto maalin uu ka jacayl badan yahay Ilaahay camalka saalixa maalmahan, dee maalmahan Ilaah baa jecel baa lagu yidhi mogta. Hadda haddii lagu yidhahdo tusaale dad binu aadamka qofka kugu qiimaha badan hooyadaa oo kale, hooyadaa waxay jeceshahay inaad maalinta Isniinta u timaado, haddii lagu yidhaahdo waad samaynaysaa sooma raqbatan. Waxaa ka sii qaalisan, walilaahi almathalu laclaa, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu jecel yahay inaan u degdegno. Ilaahay wuxuu jecel yahay camalka saalixa ah ee dhex dhaca maalmahan. Saxaabadii marka waa weydiiyeen. Saxaabadu waxay yaqaaneen acmaasha saalixa ah iyo garaadaha ay kala leeyihiin iyo siday u kala sarreeyaan. Marka camalka ugu sarreeya cinda saxaaba oo ay yaqaanaan, muhiimna ah mar walba, xilligoodana aad usii muhiimsanaa, wuxuu ahaa aljihaad, aljihaadu fii sabiili illah. Sababta waa maxay? Maanta islaamnimada aan ku naaloonayno iyo qiimaha iyo sharafka islaamka diintan aa ujeedid, shayga meel gaarsiinaya wuxuu ahaa jihaadku. Jihaadkuna waxaa waaye waa wadiifo xilligiisa laga hadlayaa markii la hor istaago diinta islaamka oo control ama isbaaro lagu dadbo, gidaar loo dhigo, lagu dumiyo wey. Markay nabadi jirto oo aad diinta islaamka faafin karto si xoriya, xoriyatul qowl ah haysato, wuxuu ka fadli badan yahay xilligii sidaas uu ahaa. Marka xilligaasay joogeen saxaabadu ee nabigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, dirwatu waxaa la yidhahdaa darwatu sinaam, kuriska meesha ugu sarreysa acmaasha waxaa laga dhigay inay jaranjaro yihiin. Geela kuriskiisa waxaa ugu sarreeya baarka, meesha baarka oo kaleeto camal sadaqaa jirtaa, soomaa jira, khayraa jira, waxaasoo dhan uu soo sheegay. Markaas wuxuu yidhi kuriska baarkiisu waa jihaadka fii sabiilillah. Marka acmaashoo dhan waxaa ugu garaada sarreeya aljihaadu fii sabiilillah. Markaas waxay weydiiyeen, waxay yidhahdeen: Rasuul Ilaahayo, xataa jihaad fii sabiilillahi ma ka fadli badan yahay camalka saalixa ee maalmahan la samaysto? Qaala: wala aljihaad fii sabiili illah, xataa jihaadka waa ka fadli badan, ilaa qof khaasa mooyaane. Oo waa maxay? Ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay, ilaa qof maalkiisa iyo naftiisa la baxay ee midna aan la soo laaban, yacni shahiiday, kaasoo daraja shuhada u hela. Soo maaragti inta ka sokaysa oo camal ah oo la sameeyo waxaa ugu wanaag badan camalkan. Waxa la tartansiinaya marka waa maxay? Waxaa jira culammada luqadu waxay yaqaanaan mufaadala wax la yidhahdo. Mufaadaladu maxay dhacaysaa? Afcalu tafdiilku waxyaabaha la laqbeeyo oo culamada marka wax laqbeynayo ugu dhib badan waayo. Waxa la kala fadilayo waa camalka saalixa, macnaa camalka saalixa ah oo maanta jooga, maanta oo ka mida maalmaha bishaan barakaysan ee Dilxija 10keeda maalmood ugu horeysa, maalin ka mida camalka saalixa oo jooga wuxuu ka fadli badan yahay isla camalka saalixa ee maalin kaleeta jooga, xataa Ramadaan, xataa maalin Ramadaan hadduu rabo ha joogo, kanaa ka fadli badan. Salaada maanta joogtahay Salaada maalintaas tasbiixdu tasbiixdaas waa ka fadli, yacni camal salaada maanta samaysahay jihaaday ka fadli badan tahay hadda.
Sheekh, marka acmaal oo gooni ah oo ay tahay in la sameeyo oo nabiga uu ka dardaarmay maa jira?
Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Horta Cabdixafiidow, xadiidku sidoo hadda u dhacayo waa camiman tahay. Mutlaqu lacmaal, haddii sadaqadii aad bixin kartid, haddii aad qaraabadii la xiriirin karo, haddii qur'aankoo kale muhiim jiddan, 10-kaa maalmood Ilaahay kitaabkiisii, kalaamkiisii, ilaa wax alla loogu dhowaado waxa ugu jacayl badan yahay waxay ahayd maa minhu badaa, wixii xaggiisa ka yimid oo kalaamkiisa ahaa. Anwaacu aacaat oo dhan, acmaalu saalixaat oo dhan ayuu horta ku camiman yahay. Laakiin waxaa jirta fursado iskaabaaya muhiimna ah, axaadiista rasuulkuna ay sheegeen. Hooyooyinka ummahaatulmu'miniinka bacdigood waxaa laga wariyey oo sunantu ay soo saarayaan nebigu sala allahu calayhi wasalama maalmo Xafsoo kale camal waxay leedahay waxaa jirta soon uusan nebigu ka tegi jirin. Way tirisay, waxay ku dirtay cashri Dilxij, 10-kaa maalmood. 10-ka dhan maaha waxa la wada soomaya, dabcan waa ka hadli doonaa. Maalinka 10aad waaba ciid, 9-ka maalmood ugu horeysa waa 9-kaa maalmood. Marka isku dara 10 iska yihiin, cashri Dilxij baa leeyahay, soonkeeda ma ka tegi jirin rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka qofku inuu soomo aad bay u wanaagsan tahay oo axaadiistaas iyadoo la qaadanayo wuxuu marka soo sooman ayuu haddana tasbiixsan karaa. U fiirso, qofku marka uu subxaanallahi afka ka leeyahay, alxamdulilahina isla markaas ma dhihi karo, hal shay ku mashquulsan yahay. Laakiin u fiirso, marka uu sooman yahay salaadiina wuu la imaan karaa, qur-aankii wuu akhrin karaa, wuu tasbiixsan karaa, wuu adkaarsan karaa. Soonku xaajiz maaha, maanic maaha, waana acmaasha kuwa ugu fadliga badanna uu ka mid yahay oo Ilaahay bis uu garanayo qofkaas waxa lagu abaalmariyo, Ilaahay keliya subxaana wa tacaala uu garanayo. Marka soonaa soo arooray. Waxaa jirta oo lilmacluumiya cilmi, dadku waxaa la rabaa inay aad iyo aad diinkana u bartaan waxna fahmaan. Caaisha binti Sidiiq, um lmuminiin, umina Caaisha, xadiid Imaam Muslim uu soo saaray waxay ku leedahay: anigu ma aanan arag nabiga sala allahu calayhi wasalama oo 10-kaa maalmood sooman. Ummahaatulmuminiinka intoodii badnaana waxaa laga warinayaa 10-kaa maalmood in nabigu uu soomay sala allahu calayhi wasalam. Dabcan maalinta Carafada qatcan ma nabigu ma soominay leeyihin culamadu, oo maalinaa laysku qabtay maalintii xajatulwadaaca. Marka gabar saxaabiyaad kamida usoo hadiyeysay caano, asoo nabigu ilaa aad u khudbeeyey, aad u tawjiihu ku jiray, wuu cabay casarkii oo caanihiisa cabay. Waxaa la ogaaday inaanu nebigu soomanayn Carafa, marka maba soomin. Oo marka Carafo kutubta fiqigu markay dhigaan waxay leeyihiin xaajiga oo Mina jooga asaga soomka Carafa waa laga istatnoodaa, maalmaha kaleeto laakiin waa ayaam mukhtalafiya. Marka waxaana keenay xadiidkii Caaisho nebigoo sooman ma arkin ah, waxaa lagu xambaaray fii xaalati alxaj, markii nebigu xaaji yahay soo xajiyo. Ummahaatulmuminiin axaadiistoodii kaleetana waxaa laga dhigay markii nebigu Madiino joogay oo uusan xajka joogin. Marka hadda annagu markii aan joogno bilaadda islaamka oo aanan xujay ahayn, laga bilaabo maalinka koowaad ilaa maalinta sagaalaad waa soomaynaa.
Sheekh, waa
Qofka xaajigaa kuu soo haray maalmahaas marka khilaafkii ku jira koowaad ilaa sideedaad khilaafkii baa ugu jiray. Maalinta sagaalaad asaga laga maro, annaga dabcan madhabkeenu sida uu weliba muujinayo. Laakiin sida xadiidka Caaisho saxiixa markii la qaato, qof kastee jooga xajka wuxuu la mid noqonayaa nebigu markuu xajka joogay ee lagu xambaaray. Soomkaa marka uu fadli badan wax la sameeyo.
Waa tahay, maalmahan ayaga ma kala fadli badan yihiin oo farqi ma udhexeeya laftirkooda?
Dabcan su-aal muhiima waaye. Marka hore waxaa la isweydiiyaaba maalmahaani maxay fadliga ku mutaysteen? Maalmahan waxay fadliga ku mutaysteen maalmo aad iyo aad Ilaahay u jecel yahay, axaadiista rasuulkuna uu ku ammaanay rasuulku sal allahu alayh wasalam ayaa ku dhex jiray. Tusaale waxaa ku dhex jira yoomu Carafa, oo maalinta shaydaanku maalin uu maalintaas ka khizyi iyo ihaano baday, dulliga maalinkaa Ibliis saaran maalin maalmaha adduunka ka mida uu saaran yahay ma jirto.
Waa Carafada sagaalaad.
Maalinka Carafada maxaana dhacay ma garanaysaa? Waa maalinta ugu badan ee Ilaahay addoommo naarta u waajibtay uu ka xoreynayo. Waa maalinta raxmadda Ilaahay ay open u tahay lilcaasiin jamiic cibaadihi oo dhan. Dad uun waxaa jira maalintaas ay qadaya, Ilaahay naguma daro, iyo maalmaha dhanba. Oo waa maxay waxa aan maanta sheegayno leenahay war soo jeestooy, Wardoontii markab baa soo xirtayey. Saas hadda waxay ka dhigan tahay waxa shalay maanta aan telefishinada u imaanayna waa maxay? Ayadoo doontan markab uu ku soo xirtay oo kale camal oo hadiyad sida baddan uu ku soo xirtay, markabkaasi u socda adiga, aniga iyo dadkana la midka ah, annana aanan ogeyn. Qof wanaagsan marka uu ogaaday ama ehel ama qaraabo ku ah, muxuu ku dhihi doonaa? War Cabdixafiidow soo cararay, war khayr baa meeshaan kuu taaganayaan lagaa saas ku dhahay, soo maa? Maalmahani waxay noo xambaarsan yihiin hadiyad rabbaani ah oo Ilaahay xaggiisa nooga timid. Ilaahay baa wuxuu jeclaystay inuu na dallacsiiyo. Waxaa Alla jecel yahay inaan jeclaano u kala orodno. Marka rijaalan wa nisaa'an waaye. Dadka qadaya ma taqaannaa? Marka waa dadka qalbigoodu uu cuqdada isu hayo, mushaaxinka qofka la yidhaahdo. Mushaaxinka camalkiisa lama aqbalo, korna looma qaado, Ilaahayna waxba kuma falo bataatanba. Dadka ahli cuqdada ah, dadka dhibaatada isu haya, marka waxaa aad u wanaagsan si aan Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka iyo wanaagga iyo horumarka oo mu'miniinta ugu talagalay aan u helno, lambar one qalbigeenna inaan hagaajino oo qof walba oo mu'mina muslim ah aan cafino. Aniga iyo adiga hadda aan bilaawna, Cabdixafiidow, qof walba oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu maanta waafajiyey nolosha naftiisa ay leyrta ka baxaysane, waxaan ugu baaqayaa maalmahan wanaagga badan awgood inuu iska cafiyo qof walba oo dhibaato ay kala dhexaysa. Aniga qof kasta oo dhib igala dhexeeyey amase aan macnaha ii geystay, Ilaahay hortiis waan cafiyey. Waxaana codsanayaa qof walba oo muslima mu'mina ee aan la dhaqmay ee wax uun iga tirsanaya inuu i cafiyaan codsanaya amaama almala, amaama almala, si aan nafaxaadkan iyo khayrkan u helno, si soonkeenna loo aqbalo, si cibaadadeenna loo aqbalo. Markaasay kasii dambaysaa. Marka maalintaana ku dhex jirta su-aashaadii marka usoo
Waa tahay.
Waxaa kaloo ku dhex jira yowmu naxr, yowmu naxri wa yowmu lqarri. Xadiidka yowm lqarr waxaa la yidhahdaa maalinta yowm naxriga la xiriira oo ayaamu tashriiq usoo horeeya. Yowmu naxrina waa maalinta ciidda. Maalinta ciidda xadiidka wuxuu ku leeyahay rasuulku: acdamu ayaami dunya yowmu naxri, waa yuli nabigu sal alla alayhi wasalam. Marka maalmo wanaagsanaa ku dhex 10-ka ma habeen ee bisha Ramadaanka u dambaysaa fadiilada waxay ku heleen leylatulqadrigaa ku dhex jira. 10-kan maalmood ee bishaan u horeeyane fadiilada waxay ku helayaan ayaguna yowmu Carafa, yowmu Tarwiya oo maalinta sideedaad ah oo nabigu uu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalama, haddii maalintaas aad soonto wuxuu kuu suuro gelinayaa hal sano.
Waa yowm tarwiya.
Yowmu Tarwiya. Yowmu Carafa sanatayn waa asana dunuub asana almaadiya wasana alqaadima u dhaha nabigu sal alla alayh wasalam, sana almuqbila, sanadka soo socda iyo sanadkii lasoo dhaafay. Marka waan ka daba tegi doonaa maalmahaasa waxay ku dhex jiraan 10-kan maalmood.
Yowmu naxrigana waa tobnaad miya?
Maalinka 10aad ee la ciidi doono ayaa waxaa udxiyada la samaynayo, dadkeena bannaanka jooga, dadka xajka jooga hadyiga ay gowracayaan ayaa waxaa la yidhaahdaa yowmu naxri ayaa la yidhahdaa maalintaas.
Sheekh, maalmaha qofka aan xaajiga ahayn waa dabcan waa kasoo sheekeyday oo aan xajka joogin iyo kan xaajiga ah farqiga u dhexeeya. Maalmaha ciidda laftirkooda qofka maxaa looga baahan yahay inuu sameeyo?
Horta qofka xaajiga ah iyo qofka xaajiga ahayn acmaal badan ay ku kala duwan yihiin. Tusaale, hadda maalinta ciidda ah muslimiinta waxay yaqaanaan salaad in la tukan doono oo yoom farax ay tahay, aan udxiyeysan doono. Salaadaas annaga aan tukanayno qofka xaajigaa laga maro. Sallaa laa xaajun bimina uu leeyahay irshaadka oo kutubta fiqiga shaaficiyada ugu sasareeya ka mid ah waddankeena laga akhristo. Marka qofka aan xaajiga ahayn baa maalintaas salaada leh. Xaajigu waa mashquul asaga, yowm alxaji alakbar buu ku jiraa, oo subaxaas waxaa laga rabaa inuu jamraadkii uu soo maro. Weliba waxaan ka wadaa jamratulcaqaba oo kale, jamratulkubra la dhahaa. Waxaa laga rabaa dawaafkii oo kale camal, uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Maalinta xajka maalintaas. Habeenka ka horeeya waa habeenkii Carafada, maalinta hore soo bilaabanaya oo Carafa, alxaju Carafa yiri rasuulku sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Acmaal marka u tuman buu leeyahay qofka xaajiga ah, talbiye iyo howluu ku dhex jiraa. Annaga laakiin waxaana laka rabaa maalmahan. Su-aashaadii hore soonka markii aan sheegnay waxaa la xiriira xadiid oo sunanta soo saarayaan ee dhahaya: faakthiruu fiihina min altasbiixi waltaxmiidi waltahliili waltakbiiri, nabigu leh sal alla alayh wasalam. Annaga markaan subxaana Allaahi, alxamdu lilaahi, Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar inaan badino ana laka rabaa. Baynamaa xaajigu uu talbiyeysanayo, labayk allaahuma labayk uu leeyahay. Annaga meeshaan markaan joogno marka labayk allaahuma ma dhahayn. Waxaan isku soo kala dhacaynaa maalinta ciidda. Maalinta ciidda yoomu takbiir waaye. Annaga waa takbiirsanaynaa, asagu weli wuxuu hawshiisa ku jiraya, asaga talbiyadiisa ku jiraya.
Talbiyada.
Annaga laakiin waa takbiirsanaynaa maalintaas. Takbiirta maalintaas waxaa la yidhaahdaa, dee ciidda way noo imaan doontaa. Waxaan rajaynayaa ciidda, udxiyada, duruus oo gaar ah waaye. Dadku maanta sidii hore ma aha, Cabdixafiidow. Hay-adaad xoolo keenaa, dadku way udxiyaystaan, qaarkood waa loo udxiyayaa, way ka faa'iidaystaan hilibkaas. Axkaamta udxiyada in la yaqaanaan muhiim waaye. Waa inaad duruus ugu tala gashaan maalinta ciidda, waa inaad duruus ugu tala gashaan. Yani muslimku laaziman maalin walba wuxuu ku jiraa cibro iyo cilmi, sida maalin walba uu nicmo ugu jira. Fiir hadda mawaasimtan, Ilaahay baa wuxuu maalin kasta fiir. Maalmo kor maxaan ku jirnay? Bil Ramadaan. Haddana waxaan soo garnay hadda xajaan haddana soo aaday soo. Marka khayr baa kuu furmaaya, khayr baa kuu xirmaaya, mid kalaa kuu furmaaya, mid mawaasim isdaba joogta, mid walbana uu addoonka khayr ugu jiro Ilaahay u diyaariyey wey. Marka mid walba inaan u sheegno, dhahno war kan fadligaana ku jira, kan khayrkaana laga helaa, kan sidan, oo addoonku laa yazaalu fii khayrin. Cajalada addoonka aad muslimka u wareegayso dhan oo mar walba khayr uu ku jiraa insha Allahu tacaala. Annana aan ku baraarujino.
Duruus kalan aan ka dhigi doonaa insha Allah haddii waqtigu noo saamaxo, adina fursad aad noo heshid. Waxaa jiro ciidda kadib yowm ayaam tashriiq, maalmahaas ayaga maxay tahay qofku inuu sameeyo, maxay acmaalaha ku dhex jira?
Waa muhiim. Horta waxaa jira maalmo, maalmahan 10-ka ah iyo ayaamu tashriiqa naftirkooda. Waxaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala aayad Qur'aan uu ku leeyahay, Ilaahay ha xusaano fii ayaamin macluumaat. Ayaam macluumaadkaa lagu fasiray maalmahan iyaga ah. Marka markaan dhahna hadda hala soomo, masale muhiima meeshaan ku jirta, dhowaanahan aan marka dhawaajiye. Hala soomo markii la yidhaahdo, soonku 10-ka maalmood lama wada soomaayo. Maalinta koowaad ilaa maalinta sagaalaada la soomaya. Sababta waa maxay? Maalinka 10aad waa ciid, 11-ka, 12-ka, 13-kana waxaa la yidhaha ayaamu tashriiq. Ayaamu tashriiqi rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaahi tacaala. Takbiir baan wadaynaa annaga, masaajidda waa ka takbiir saddexdaas maalmood. Salaadaha ciribtooda Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ayadaysa. Iyo maalmaha ciid, ciid weyne ay yidhahdaan Soomaalidu. Ilmaha dugsiga Qur-aanka waa laga fasaxaa. Marka ciidda kale hal maalin ay noo ahayd, saddex hal maalin maxay ku fahmeen kuwa dhalinyarada? Waxay ku fahmeen takbiirta soconaysa. Takbiirtu waxay noo bilaabanaya maalinta ciidda ka horeysa sagaalaad. Maalinta 10aad waa soconaysaa, 11-ka, 12-ka, 13-kana waa soconaysa. Saddexda maalmood waa maxay? Waa maalmo aan u casuumanahay islaamka oo dhan, meel kastuu joogo Ilaahay buu u casuuman yahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu rasuulku wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam, ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaahi tacaala. Waxaa loogu talagalay inaad wax cunto, wax cabto, Ilaahayna xusto, laa ilaaha ila Allahda, Allahu akbarta la wado. Soon marka kuma banaana, waa xaaraam maalmahaas. Waxaa jirta 5 maalmood oon soon aqbalaynin yaa sanadka ku jirta, waa labada ciidood iyo ayaamu tashriiqa saddexda maalmood ah. Masalaa jirta meeshaan aan ku arkay dadka qaarkood inay khalad u fahmeen. Gabar baan arkay maalin sooman, ayaamu tashriiqi ahayd. Lacalla hadda sidaan oo kale ama maanta waxaan joognaa, ka soo qaada inay bishu maanta noo dhalatay. Maanta waa maxay? Waa sabti, soo maha? Sabti, sabti ka sideed, Axad waa yooma Carafa sagaalka, maalinta 10aad waxay noqonaya Isniin oo ciid noo ah. Ayaamu tashriiqi marka maxay noqonayaan? Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis, soo maha? Waxbaan khalday. 8, 9, 10-ka waa Isniin.
Xadeed 10 noqonaya.
Okay, marka ayaamu tashriiq maxay noo noqonayaan? Talaado, Arbaco, Khamiis. Khamiis maxaa waaye? Waa yoomu tashriiq. Maxaana qofka muslimka ah hadda uu waxaa jira Isniinta iyo Khamiista dad sooma. Nabiguna waa soomi jiray sal Allahu alayh wasalam. Waa maalmaha camalka la bandhigo. Waxaan jeclahay war in camalkayga anoo sooman la bandhigo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka maalmahaasi qofkii raatib ay u ahayd oo soomi jiray, haddii maalmahaasi ay ku soo aadaan, maya, maalin la yidhaahdo yoom, waxaa jira la yidhahdo yoomu shaki, oo Ramadaanka maalinta lagu sheekaysto, Ramadaankuna uusan sugnaanin, bisha Shacbaanka maalinta u dambaysa wey.
Ayaam tashriiqi.
Maalintaas haddii la yidhahdo bishii dhalatay, waa la sheegay, waa la yiri, meel heblaa laga arkay, waxna ay xujo sugnaatana la waayo, Yoomu shakiyaa la yidhahdaa. Yoomu shakiga waa xaaraam in la soomo. Oo markaasaa waxaa la yidhaha, culimo waxay yidhahdeen, xaaraam ha ahaadee, haddii ay maalmihii adiga soonka aad lahayd ay kugu soo aaddo waa soomi kartaa.
Hadday xataa kaga soo aado maalin raatib tahay.
Sababtu waa maxay? Maalinka yoomu shakiga waa qaabilun lisoom, laakiin waxaa loo diiday cilo ah soomkiisa loo xarimo, oo ah maalin soom maalin aan Ramadaan ahayn in ramadaannimo loo soomaa loo diiday, laakiin in la soomo soom ahaan looma diidin. Ama maalmahan oo shanta ah, waxay yidhaha culamadu waa ghayru qaabilin lisoom, soom dhan ma aqbali karto, sunnadiisa iyo waajibkiisa midna ma la soomi. Soomku hadduu sunno yahay iyo hadduu farad yahay, faradka soomku wuxuu ku imaan karaa inuu ramadaankii oo kaleeto soom qadaah oo lagugu yeeshay, soom nadar oo aduu ku nadartay, soom kafaaraadka oo kafaara kugu soo galay, nuucuu doona ha ahaadee, shantaa maalmood soon ma aqbalayaan. Haddaa xataa nadartay ee maalmaha ay kugu soo aado, xiriirkii soonka waxba uma dhimayso, ma soomi kartid. Maxay u fahamtay gabadhaasi? Waxay u fahamtay marka haddii sunnada caadadaadii ay kuu waafaqdo maalintaas inaad soomi karto. Maalinta sidaas la yidhi maaha ayaamu tashriiqa, mana aha ciidda, waa maalintee? Waa yoomu shakiga. Intaas inay la fahamtaan aan rabaa. Yoomu shakiga liannu waa qaabilun lisoom, waa maalin soon aqbali kara asagu, laakiin soonka waxaa loo diiday inaan la isku dhehgelin oo aan loo ramadaannimo loo soomin. Qofkaana wuxuu u soomayaa khamiisnimo, isniinnimo ayuu u soomayaa, kaasaa la ogolaaday. Amaa maalinta khamiista ah ee noo imaan doonta ee ayaamu tashriiqa ka mid ah, laa sunnatan walaa caadatan walaa waajiban walaa qadaa'an, midnama loo soomi karo, xaaraamo. Horta aslan dadka wax dhex maray waa dadka u sii baahi badan iscafinta. Qof aan weligaa ku arkin, aadanna arkin, dulmi aadan ka gelin, qalbigaagaba aan ku soo dhicin, aadan xamanin, waa kaas, waa dheeryahay, waa gaaban yahay aadan dhihin, iyo qofka aad howl idin dhex martay oo inaad ku tiigsatay laga yaabo, labay kala yihiin. Dadka cafiska sida saxdaa kaaga baahan waa dadkaas. Cafintuna maadaama mowduuc muhiim ay tahay, su-aasheedana aad nagu soo celisay, aan mar labaad ka faa'iidaysto. Shayga ugu ashyaada ugu wanaagsan ee janno lagu galo waa cafiska. Cafiska waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum. Markii uu la hadlaya nin la Mistaxaa jiray oo xadiidkii xadiisul ifkigii markii hooya Caaisha beenta laga sheegayey buunbuunintii wax ka qayb galay, sida Abubakar marka ayaa ninkaas nafaqayn jiray, wuu ka goostay. Hadhowtidii waxaa la yidhi marka: walaa yaatali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu ulilqurba, an yu'tuu ulilqurba. Dadka Ilaahay deeqda siiyey oo hantida iyayna ku dhaaranin inay dadka qaraabada ah ay ka xarimayaan oo diidayaan. Marka aayadda waxaa lagu yidhi: ma waadan jeclayn in Ilaahay kugu dembi dhaafo? Hal cafi oo saamix si Alle kuugu dembi dhaafo. Wuxuu yidhi: bala, Ilaahayow, inaanan jeclayn iska dhaafe, waan jeclahay, waan cafiyey, waa saamaxay, wuuna u celiyey wixii uu lahaa. Waxaa jira Cabdixafiid oo maalin maalmaha ka mid ah nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo masjidka fadhiya ayaa wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waxaa soo gelaya masjidka rajulun min ahli iljanna, nin baa soo galay. Haddana maalin labaad oo sidii oo kale yidhi, isla ninkii baa soo galay. Ninkaas nabigu wuxuu uga markhaati kacay janno. Cabdullahi bni Cumar ibn Cabaas wuxuu jeclaaday ninkaani waxa uu ahlu jannada ku noqday inuu ogaado. Wuu xeeladaystay, ninkii uu raacay, gurigiisu u tegey, wuxuu suuro geliyey ninkii inuu marti u noqdo.
Muddo 3 habeenoo marti u ahaa si uu ogaado ninkaasi waxa uu samaynayo. Ma salaatuleyl badan buu sameeyaa, ma habeenkii oo dhan uu soo jeedaa, ma qur'aankuu dhammeeyaa, waxbuu isweydiinayay, waxbuu isweydiinayay. Cabdullaahi baaba ka cibaado badan, wax uu kaga daydo oo muuqda uu arki waayo, waayo cafisku wax qarsoon waayo. Dantu waxay baday Cabdullahi bni Cumar inuu ninkii si saxa ula hadlo ee uu yidhaahdo, niyahow, aniga dan kama lahayn martigelintaada, keliya waxaan rabay inaan ogaado waxa aad ku ammaanan tahay ee rasuulku kugu ammaanay calayhi salaatu wasalaam ee aad samaysid. Ninkii wuxuu yidhi, aniga firaashkayga uma dulmo, ma hoydo, ma seexdo ilaa inaan dadka cafiyo mooyaane. Dhammaan xisaab xiruu sameeyaa maanta oo dhan, qofkii qadfay, qofkii caayay, qofkii wax ka sheegay, cirdigooday usoo hadiyeeyeen dadkaasi, soo maaha? Asaguna wuu cafinayaa. Markii aad cafisid, Ilaahay xaggiisa waxaad ka leedahay, aad bedel ka leedahay. Qofkaas muxuu janno ku galay? Marka wuxuu ogaaday khaslada oo ninkaasi ku mutaystay in Nebi Maxamed uu jannada uga markhaati kacaa maxay noqotay? Cafinta. Hadaaya wax yar ka horna waxaan soo sheegnay dee soonkaaga hadda Carafaan waxaan leenahay hala soom. Carafa maxaa lagu rabaa? 2 sano in Ilaahay subxaana wa tacaala noogu dembi dhaafo. Marka saas ay dhacayso waa markii laga aqbalo. Haddaan bal laga camalkaagaba madaxaaga aan la gaarsiinaynin oo Ilaahay leeyahay ka tag, malaa'igta amar lagu siinayo leeyahay dhaaf camalkiisa, waxba ku fali maayo, wax aan ka doonaya ma lahay, dhaafaa lagu leeyahay. Waa kee kaas? Kan qalbigiisu uu jiran yahay, qalbiga wanaagsana marka la rabaa.
Marka qofka aad cafinayso ma inuu ogaado inaa cafiday mise?
Muhiim ah, muhiim ah. Sida saxaabiga hadda aan kuu sheegayba, gurigiisa asagoo joogo firaashkiisa markuu u dulmaayo dadka cafinaya. Cafiskaa diyaarka ahaa, mar walba cafiska ayaa diyaarka ahaa. Waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu lmuxsin. Dadka cafiye Ilahay wuxuu ku tilmaamay samafale inay yihiin, samafalayaashana Ilahay waa jecel yahay.
Aada amastahay Sheekh Cabdifataax Xusuuli oo ka mid ah culimaa diinka Soomaaliyeed, barnaamijkan gaarkaana marti noogu ahay oo aanu ku eegeynay fadliga maalmaha 10-ka ah ee bisha Dulxaji ayaa uu ahay. Waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo kulanti dambe, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.